Subax wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, arooryo suuban ayaan idin leeyahay. Waa 18-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Qodobada tibintan aan idinkugu haya barnaamijka Barrow Show iyo faaqidaada wararka dunidana waxaa ka mid ah: Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya ayaa meel mariyay qaraarkii uu soo jeediyey dowladda Maraykanka ee ku saabsanaa in la dhiso golaha nabadda ee Gaza iyo sidoo kale in halkaasi la geeyo ciidamo caalami ah. Laakiin dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa qaaday tallaabo ashqaraar badan dhalisay kadib markii ay ka aamuseen arrintaasi. Haddaba sidee golaha u meelmariyey? Maxayse arrintan soo kordhinaysaa? Hadalka Maraykanka uu ka jeediya golaha ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu xalay saqdii dhexe ku dhawaaqay in uu ka iibinayo dalka Maraykanka dowladda Sacuudi Carabiya diyaaradaha F-35 oo kaliya Israel ay ka haysatay Bariga Dhexe. Arrintan ayaa waxaa si weyn u tabinaya saaka warbaahinta kala duwan ee dalka Maraykanka. Haddaba tani maxay tahay walaaca ay ka qabto nidaamka Israel? Warbixin gaara uu qoray wargeyskada Israel ee Hayom ayaan idinla wadaagi doonaa oo si gaara arrintan u faaqidaya, islamarkaana ka qoray warbixin amni oo la taxliiliyey, si weynna diiradda u saaraysa Israel in markan gacan sarreyntii hawada iyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe haatan ay jiraan dowlado kale oo la tartamaya. Haddaba Israel goorta diyaaradahaasi ay heshay iyo guulaha dagaal ay ku gaartay ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay u falanqeynayaan haddii Sacuudiga uu helo diyaaradahan waxa ay ka dhigan tahay. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagi doonaa war la yaab leh oo ka soo baxay wasiirka amniga gudaha Israel ee Itamar Ben Gvir lagu magacaabo, kaas uu ka horjeediyey golaha kiniisada ee baarlamanka Israel. Waxa uu soo jeediyey in la xiro hogaamiyaha guud ee maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumaasin. Qodobadaas iyo warar kale oo ku saabsan Bariga Dhexe ayaan idinla wadaagayaa. Akhyaarta in nala socotay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Telefishinada kala duwan ee ka warama Bariga Dhexe, si gaar ah ee telefishinka Sky News oo xiganaya wakaalada wararka ee Abu Dhabi, iyo sidoo kale telefishinka Al Xura ee gacanta uu ku hayo dowladda Maraykanka, ayaa waxa ay ka waramayaan in Trump uu u ogolaaday wariyaasha inuu uga jawaabo dalabka dowladda Sacuudi Carabiya ee ku aadan in laga iibinayo diyaaradda F-35 oo ah nooca jiilka shanaad ee tiknolojiyada dagaalka Maraykanka uu soo saaro, taasoo dowlado fara badan oo adduunka ay si weyn u raadinayeen. Hadalkan ayaa Trump waxa uu ka sheegay aqalka Oval lagu magacaabo ee ku yaala Aqalka Cad, halkaasi uu kula waramaya saxafiyiinta goortaasi oo ay su-aalo kala duwan weydiinayeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay saqdii dhexe shaaca ka qaaday xilli uu xafiiskiisa Oval uu kula hadlayay wariyaasha ku sugan gudaha wadanka Maraykanka in uu ogolaaday in Sacuudiga laga iibiyo diyaaradaha casriga ah ee dagaalka nuuca F-35 loo yaqaano. Trump ayaa waxauu yidhi: "Waxaan dhihi karnaa waan samayn doonaa, waxaana u muuqataa in tallaabadan la qaadi doono oo Sacuudiga laga iibin doono diyaaradahan," taas oo durbaba dhalisay walaaca dowladaha gobolka Bariga Dhexe qaarkood. Sida ay qoraysa wakaalada wararka ee Reuters, mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Trump uu u janjeero taageerada heshiiska iibka diyaaradaha F-35 ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay soo dalbaday. Diyaaradda F-35 oo ka mid ah kuwa ugu casrisan ee dagaalka, islamarkaana awood farsamo oo dheeraada oo sare leh, ayaa waxa ay samaysaa duqeymaha hawada iyo ilaalinta difaaca qaramada diyaaradahaasi ku gaashaaman. War-saxaafadeedka waxaa loo diyaariyey ka soo baxay Maraykanka ee Trump uu kula hadlay wariyaasha ujeedada in lagu xaqiijiyo macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan mowqifka dowladda Maraykanka ee arintan muhiimka ah ee ku saabsan Amniga gobolka iyo istaraatiijiyadda dagaalka marka la fiiriyo sida Trump arrintan uu u meel mariyo iyo weliba codsiga ka yimid qaar ka mid a aan idhaahdee saxafiyiinta inuu ka jawaabo, iyadoo la meel marinayo dalabka Sacuudigu ay soo jeediyeen oo ah diyaaraddaasi in laga iibiyo. Haddaba arrintani waxay walaac ku haysaa Israel oo ahayd awoodda keliya ee dagaalka hawada Bariga Dhexe ugu sarreysa, taasoo ku gaashaanayd diyaaradahan jiilka shanaad ee Maraykanku uu soo saaray, kadib markii madaxweynihii hore ee dalkaasi George W Bush uu u ansixiyey in Israel laga iibiyo, xilligii madaxweyne Barack Obamana ay diyaaradahaasi heleen. Wargeyska lagu magacaabada Israel Hayom ayaa qoray warbixin amni oo taxliilinaysa arrimahaasi dagaalka iyo weliba walaaca Israel ay ka muujinayso in diyaaradahaasi ay Sacuudiga gacantiisa galaan. Waxaana ay warbixintu ku bilaabaysaa sidan. Ciwaanse waxaa looga dhigay: "Sidee heshiiska F-35 ee Maraykanka iyo Sacuudiga oo u burburin karaa heerka awoodda sare ee cirka ee Israel keligeed ay ku naaloonaysay?" Warbixintan uu qoray wariyaha dhinaca ammaanka ee wargeyskaasi waxa uu leeyahay: codsiga dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ee ku salaysan in boqortooyadu hesho diyaaradda casriga ah ee F-35 ayaa dhaliyey walaaca weyn gudaha Israel, iyadoo khubaradu ay sheegayaan in heshiiska uu bedeli karayo miisaanka isu dheelitirnaanta awoodda iyo kala sarreynta Bariga Dhexe, islamarkaana uu weeqi karayo heybadii duulimaadka cirka ee dagaalka ee Israel aanay jirin cid markaasi kula gorgortami karaysay. Tan iyo 1990-meeyadii Maraykanku waxa uu ballan qaaday in la ilaaliyo waxa loo yaqaano awoodda military ee Israel ee hawada. Israel oo xilligaasi la siinaya tiknolojiyadda ugu sarreysa uguna casrisan marka la eego dalalka Carabta, xitaa kuwa saaxiibka la ah Maraykanka. Laakiin hadda xaqiiqadaasi waxay ka tallaabtay qadka cas marka mid ka mida dowladahaasi laga iibiyo diyaaradda F-35, waana Sacuudiga oo xilligan noqonaya mid ka mida awoodaha ugu sarreeya xagga duulimaadka cirka iyo dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Maxaa F-35 ka dhigaya mid halis ku ah Israel, ayuu wargeyskan ciwaan hoosaad u qaatay. Waxa uu leeyahay diyaaraddan waxay leedahay awoodo isku dheelatiran oo dhinac walba iska kaabaya. Waa mare waxay leedahay awood sirdoon iyo adeega dhinaca tiknolojiyada oo aada u sarreeya. Diyaaraddu waxay awood u leedahay gelitaanka hawada iyadoo adeegsanaysa difaac sare, islamarkaana weerar toosa qaadi karaysa. Waxay leedahay qalab kobciya awooddeeda istaraatiijiga ah ee qaran kasta uu ku naaloonayo in mar uun gacantiisa ay soo gasho. Israel ayaa heshay F-35 markii uu ansixiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka George W Bush, lana fuliyey intii uu xilka hayo Obama, iyadoo la siiyo ogolaanshiyo ay ku samaysan karto isbedelo gaar ah oo sir ah oo nidaamsan oo elektroniga. Diyaaraddu waxay bixisaa, baa layidhi, waxaa loo bixiyay Adiir, oo waxa ay ku soo degtaa, waxay soo degeen Israel ay soo gaareen sanadkii 2016-kii, waxaana hadda tirada ay haysata lagu sheegay 36 diyaaradood, iyadoo loo ansixiyey in laga iibiyo 25 kale oo diyaaradahaasi ah, taas oo wadarta guud ee Israel iyo diyaaradahaasi ka dhigaysa inay 60 diyaaradood heli karayso. Dagaalkii Libaaxa soo kacaya Israel ee ugu magac dartay oo ay la gashay waddanka Iiraan ee 12-ka maalin socday ayaa diyaaradahan waxay noqdeen kuwo soo bandhigay awoodda cirka ee Israa'iiliyiinta. Intii uu socday howlgalkaas ee cirka ah ee loo yaqaano Libaaxa soo kacayay, waxay Israel awood u yeelatay diyaaradaheedu inay soo bandhigaan awood xoogan. Haddaba Israel maxay ka maka haddaba maxaa Israel ay ka baqanaysaa haddii Sacuudiga ay helo diyaaradan? Ma waxay ka dhigan tahay in Sacuudiga uu weerari karayo, mise waxaa jira baqdino kale oo qarsoon oo aysan weli warbaahintu si saxa u helin? Inkastoo Sacuudi Carabiya maanta loo arka saaxiib istaraatiiji ah oo Maraykanka la socda, haddana Israel waxay ka baqaysaa mar kasta in ay wax isbedeli karayaan. Laakiin siyaasadda Maxamed bin Salmaan ayaa durbaba noqotay midda walaac gelisay Israel, islamarkaana dhistay awoodda dowladda Sacuudiga ee gobolka Bariga Dhexe.
Sida khubaradu ay ku doodayaan. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa xalay meel mariyay qaraarka Maraykanka ee ku saabsan in la dhiso golaha nabadda ee Gaza, islamarkaana halkaasi la geeyo ciidamo caalami ah. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fiidnimadii Isniinta ay Salaasadu soo galaysa ansixiyey qaraarka Maraykanka ee tirsigiisu yahay 2803/2025, taas oo lagu taageerayo heshiiska xabad joojinta ah ee Gaza laga gaaray, islamarkaana golaha nabadda iyo ciidamada caalamiga ah ee kumeel gaarka u ogolaanaya in la geeyo guud ahaanba magaaladaasi godoonsan muddada dheer. Hase haatee, wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka aamusay, iyagoo aan isticmaalin codka diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano. Dowladahan qaarkood ayaa u sheegay wariyaasha markii shirka uu soo dhammaaday in ay jiraan meelaha qaar walaac ay ka muujinayaan, balse aanay isticmaalin codka diidmada qayaxan sababo la xiriira in aanay carqaladayn nabadda magaalada Gaza iyo dhibaatooyinka halkaasi muddada dheer ka taagnaa. Waxaana ay ku soo aadaysaa tallaabadan iyadoo Maraykanku uu doonayo in magaalada Gaza nabadeeda laga shaqeeyo oo isbedello waaweyn halkaasi ay ka dhacaan. Nidaamka Israa'iil wasiirka ugu magacaaban amniga gudaha Itamar Ben Gvir ayaa ku dhawaaqay in lasoo xiro hogaamiyaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abu Maazin, islamarkaana la qaarijiyo inta badan madaxda Falastiiniyiinta ee dowladda Fatax ka tirsan. Waxa uu ku tilmaamay inay ku naaloonayaan oo ay rajaynayaan aragti la xiriirta in la dhiso dowlad Falastiiniyiina oo gobolka Bariga Dhexe ka hana qaada, taasuu tilmaamay in Israa'il haba yaraatee aanay aqbali karaynin. Waxa uu dhinaca kale sheegay in la meel mariyo in maxaabiista la dilo haddii lagu helo falal muujinaya dambiyo ay ku lug leeyihiin oo dagaala. Dhinaca kale, waxa uu sheegay mid ka mid a magaalooyinka laga qaatay Falastiiniyiinta inuu ka joojiyey adaanka salaada markii uu yidhi waxa uu ahaa mid macno darro ah, waa sida uu leeyahay sirkaasi amniga ugu magacaaban Israa'il. Arrimahan oo dhani waxay ku soo aadayaan iyadoo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay gebidhaclaynayso, islamarkaana aan la ogeyn sida mustaqbalkeeda uu ku soo dhammaan karo. Ben Gvir waxa uu ka mid yahay wasiirada ugu ad adag ee nidaamka Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo, waxaana xilkan uu soo hayay ilaa 2022-kii, isagoo dhowr jeer oo hore ku xadgudbay goobo muhiim u ah muslimiinta. Saatee fariintan soo xiritaanka Abu Maazin uu codsaday waxay ka dhigan tahay mid dunida u diraysa tallaabo iyo fariin kale oo aada u adag oo suuragal tahay Israa'iil inay ku dhaqaaqaan. Ikhiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimadan tabinteennii aroornimo inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa Barrow idile, nabaadiino.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.